Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay shacabka Puntland ka mudaharaadeen go'aano ka soo baxay dowladda Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, taas oo ay sabab u ahayd in dowladdu shaacisay in dekeda magaalada Boosaaso aan laga qaadan doonin shilinka Soomaaliga. Hase ahaatee, dowladda oo marar kala duwan ka fadhiisatay arrintan ayaa sharaxaad ka bixisay arrinta keentay go'aankaas iyo sida u qorshaysan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo arrintani kala hadlay ganacsatada iyo shacab weynaha Puntland ayaa shaaca ka qaaday in qorshahoodu aanu ahayn in la joojiyo shilin Soomaaliga, uuna jiro hanaan lagu socodsiinayo oo ay dowladdu u dejisay. Waxaana uu fariin adag u diray ganacsatada iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha danabaysan, arrintan oo keentay in shirkadahaas qaybtood ay bilaabeen in adeegyadooda la isu dhex marin karo shilinka Soomaaliga. Hase ahaatee, waxaa mar kale soo ifbaxday cabashooyin ballaaran oo ay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ka muujiyeen qaadashada iyo isticmaalka shilinka Soomaaliga, iyada oo gaadiidleyda ka dhex shaqeeya magaaladu ay sheegeen in aanay qaadanayn shilin Soomaali, waxaana ay cabashadooda ku saleeyeen in ay waayeen cid ka qaadata, maadaama ay iyagu dadka ka qaadan jireen shilin Soomaaliga. Dhanka kale, waxaa iyaguna cabasho muujiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo isugu jira muruqmaal, meheradley, masaakiin iyo qaybo kale oo ay qayb ka ahaayeen ganacsatada yaryar ee magaalada Boosaaso, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacay Cismaan Cabaas. Waxaa dee magaalada ka jira waad u jeedaan, kaashkii baa la qaadan waayey. Annagu BLA baanu nahay, waxaannu qaadanaa waa kaash. Meheradihii haddii Ilaahay ku ogoliya, kaalmihii shidaalka, geerashadaan baabuurta ku xaraysan jirnay, wixii waa nagala qaadan waaye. Hadda ma garataa? Dee waxaanu dowladda leenay inay dee ama doolarka iyo baytuuga ay noo furto ama ay dee kaashka noo socodsiiso. Waxaa sababay baan kuu sheegayaa, kaalintii waa nagala qaadan waaye. Shidaal baanu ku shaqeeyaa gaarigani, shidaalka waa laga qaadan. Maxaan ku shaqaynaa marka waaye kaashkii mar haddii shidaalka nagala qaadan waaye? Yashaay maqaaxiyii meel walba way sixdhay magaaladu.
Bow, kaash waxaan u diiday aniga kaalintu iga qaadan mayso, meherdan wax ka cunaya iga qaadan mayso, haddaan xaafaddeeda geeyo biil ahaan looma qaadanayo. Maxay markaa taraysaa? Dadkiina kaash wataa iyo sahal oo $1.1 ugu yar yahay. Dowladda anigu waxaan ka codsanayaa ama inay sahalka balaas saartoba, sahal oo dhanba, ama inay kaashka balaas saarto. Labadaa mid weeye oo miduun shaqeeyaa. Arladii golis baa hadda dowladda dalkaba ka kaash baa noo sahalkeed bay nagu maamulaysaa, marba wax noogu leedahay.
Waana meesha waa lagu baaba'ay. Saaka waa soo lugayay, waxaan ka soo lugayay siiladii arig, halkaasaan luku imi, duhurkii baan imi, salaaddii xataa duhur waa iga tagtay. Haddeerna waxa weeye lacag ma aanu haysano, kaashkii waa la diiday, masaakiintii waa baabaday, kuwii tuugsanayay, xamaaligii, masaakiintii oo dhan. Nin baa maanta dhantu wax soo xamaashay halkaas, wuxuu yidhi 50,000 baan haystaaye, maqaaxiyuu tegey suuyo 50,000 oo Soomaaliya haysa iga gata wax saalayn la qaadan maayo kaash. Mid kaluu tegey sidii oo kale waa iska ooyey. Nin buu ahaa, muxuu ahaaye, miskiina miskiina. Dee waxa weeye dawladdii baa diiday. Xaggee beeladu geysaa? Beeladu xaggee geynaysaa? Waxa weeye shidaalkii waa diideen, dadkii waa diideen, baacuusharkii waa diiday, qudaartii waa la diiday. Kulli dawladda waxaanu ka codsanaynaa waxa sida tan waa inay si ka beddeshaa, haddii kale inkaar baa ku dhacaysa, habaar baa ku dhacaysa, intaa masaakiintaaba habaaraysa.
Walaale macan, annagu maqaaxilay baan ahayn. Koob shaaha 4ta kunaa nala ka gadan jiray. Koobka shaaha nala ka gadan jiray waa maxay ahayd, waa nala ka qaadan waay. Kaashka waa la diiday, suqaarkii iyo cuntadii nala ka cunan jiray waa la joojiyey, kaashka waa la diiday, sintiyadii dadka noo tuuri jireen waa la joojiyey. Dee annagu dani waa istaki baanu kaa nahaye, sidaata wax noo dhaan ama waddanka waa kaaga guuraynaa. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta maad iska leh. Dalakan waxa weeye burbur buu ka soo kacday, xoogaa lacagoo kaashaa la iska qaadan jiray, danyar baa iska qaadan jiray, dadku waa iska noolaa, doolar laguma xisaabtaman jirin. Waxa weeye hal mar baa waxaa tiri dowladdu waxaan qaadanayaa doolar. Adduunku waa xumaaday. Dadkan marka Ilaahay mooye horta cidu maqan ma jidho. Qof wax kastaana waxa weye Ilaahay qadartii bay ku dhaceen. Marka waxaan leeyahay dalka dadakan dadka dowladda lagu sheegayo oo dowlul amriga oo yir dalalkan Ilaahay ka sugo mas-uul maqnan, horta Ilaahay ka baqeen. Dadka waa la waajaah weerariyey, wakhti waa adkaaday. Waxaa weeye dadkii baabuurta waa taagan yihiin, masaakiinta waa hadda kumaankun qof oo aan dab shidan baa jira. Waxaas bontu baa loo diri jiray, bontri baa loo jiray, hadda wax shaqaynaya ma leh. Dalkan dalalkan dul amriga ah maanta yowmalqiyaame wallaahi baan ku dhaartay waa laydinku xisaabtamaya, wallaahi wallaahi.
Waa kaashka waa nala diiday. Waxaa ilmaha carruurta ugu adeegana ma lahan. Waxaa carruurta ciyaalka ugu adeegana ma lahan. Biilkaan qaadan waa kaash. Hadda adeega suuq waa nalaga soo diiday. Ciyaalka waxaan korsada waan waynay. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inuu waxaa naga bedelaan kaashkaas in loo socodsiiya lacagta kaashka in nalaga qaataan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh.
Raxiim, waxaan u sheegayaa dhammaan maamulka iyo waxgaradka Puntland, waxaan nahay arday dhigatay jaamacadaha magaalada Boos ku yaala. Waxaan muddo ka xayranahay inaan raacno, maxaa shira, tugtuka aan lacag ku raacno. Arday baan nahay, ma awoodno lacaga badan. Lacagtayadii aan Soomaalinimada ugu dhalanay oo kaashkeed waa naloo diiday. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, isagoo waxgarada, waxna bartay, dalkana hogaamiye, waa akhrina la weydiin doona wax walba oo jira, inuu u fasaxo masaakiiniinta iyo danyarta iyo ardayda iyo dadka uu madaxda ka yahay, inuu beri toole wixii dhibaata isaga dushiisa noqon doonto. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa dhibaatada hadhow beri dadka ama ay cunno la'aan ku dhacayso ama socod la'aan ku dhacay isagu wax la weydiinaya ay tahay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu inuu ummadiisa uu u naxariisto oona og yahay tabarta iyo awoodda ay leeyihiin. Madaxweyne, annagoo arday baa nahay, halka galabta jaamacadda waa naga xayrantahay, waan hortaaganahay waddadii. Waxaan kaa codsanaynaa sida dhaqsiyaha u badan inaad ka soo laabato go'aanka aad gaadhay oo lacagteeda noo samaysa. Dal walba wuxuu ku faanaa waddanimadiisa iyo lacagtiisa, soomaalinimadiisa.
Barakaatu. Saaka muqaayaa tagay, lacag kaasha jeebka ku jirtay, ku quraos dhahay, kaash lagaama qaada, dolarkan ku qaadanaya lahay. Wiil saaxiib nahay oo meesha fadhiya ayaa arday iga bixi baxay dhahay. Maxay tahay ina dadka masaakiinta oo dhalinyarada oo shaqaysanayo oo kaash ku shaqaysanayo oo waxa loo qabto irsaaqada shaqaysanayo hokunoolka waxa loo qabto waay. Waxa loo dowladda waxa loo sheegaya ina wax u qabato dadka arday lacagda noo fasaxaan yaa u baahannahay. Lacagta kaash ina noo fasaxa waa tana lacagta ina loo fasaxa u baahan fidiyaan dadka arday ganacsada waay ina noo fasaxo u baahannahay. Gaajana dishay, fakhrina dilay, baamuundaan nahay, dadka baamuundada masaakiinta laga bixiyo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Horta ummadda islaamka, ummaddu islaam baa la wada yahay. Dadkii waa dhibaataysan yihiin, danyartii waa dhibaataysan tahay, miskiinkii sadaqadda 1000-ka shilin la siinayay xitaa meesha wuu ku qaday. Lacagtii Soomaaligii baa laga cararayaa. Doolar baan rabnaa bay ku leeyihiin. Doolarka ma annagaa leh? Annagu xaqayagu waa shilin Soomaali. Taasaa dantu noogu jirtaa. 5,000 oo shilin baad ku soo adeeganaysaa, 10,000 oo shilin baad cawax yaryar siisanaysaa oo masaakiinta ay dan ku qabeen. Ma garatay? Iyagu wax hortaagan Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa caalim alqayba, caalim alxaadira, caalim alasraara. Annagii waxba ma ogin. Shilin Soomaaligii diidnay. Sarriflihii wuxuu ku leeyahay ma rabno, dhikiladii waxay ku leedahay ma rabno, habrihii khudaarta iibinayay ma rabno. Maxay tahay? Orod dawladda soo weydiiya bayna leeyihiin. Halkeen tagnaa? Miyaanu duullaa?
Magacaygu waa Aadan Maxamuud Salaad oo ku magac dheer Aadan Salow Yaala. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Puntland ku nool, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waxaan ka cabanaynaa lacagtii shilin Soomaaliga oo waxaa weeye madaxdii dalka ugu sarraysa ay ka soo saareen go'aan, weli maanan arag wax hirgeliyey.
Madaxweynaha ayaga waxaan ka codsanaynaa inuu lacagta Soomaaliga noo saxo. Hadda lacagtaana wataa, bas baan soo raacay, waxay ka qaata waa waaye, gabar baana iga bixisay baska lacagtiisii. Dowladda Puntland annagu dadka wixii aan dhihi lahayn ummaddaa tirid waa la yidhi, wax badan waa la hadlay, laakiin waxaan ka codsanaynaa lacagteena in naloo fasaxo bas.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu rayahaantayda waxaan qabaa guddida iyo bulshada, macnaha dowladda iyo bulshada dhexdooda guddi ka shaqaysa oo diidmada kaashka loo diidaayo in la sameeya baan anuu ray ahaan soo jeedinayaa. Bulsho ahaan haddaan ka soo jeedo, dowladda iyo bulshada iyo nimankan akoonnada iyo sahalka iyo waxaan macnaha mashruuca bulshada waalaysa, guddi in loo sameeyo dhex socota oo ka shaqaysa oo lacagta kaashka lacagta waxa diidayana la xidhxidhaan anuu ku talinaya.
Mas-uuliyiinta Puntland waxaanu u sheegaynaa in maxay tahay magaalada uu dadkii bakti ku dhow yahay. Waxa weeye dadku ganacsata waaweyn ma wada aha, doolarna ma wada haysto. Waxay u baahan yihiin muruqmaal bay u baahan yihiin. Waa xamaali, waa qudaarley, waa makaaxiley. Waxa weeye hadda annagu suuqaanu joognaa, suuqlayda yaryar ayaanu nahay. Maantii magaalada waa ku qatannahay dhexdeeda. Meheradihii shaaha laga cabbi jiray iyo tii cuntada laga karin jiray kulliba waa bandoo. Xataa halkii doolar iyo filiskii la celinayo la isu celcelinayay, xataa islaamihii carruuraha u shaqaynaya, kuwa agooma iyo kuwa aabbahood maxay tahay sariir saaran yahay iyo kuwa aan ballahayn, dumarkii u shaqaynaya xataa waxay gaareen heer ay celin waayaan. Markaad u didho $1 iyo maxay tahay 8 senti oo kale markaad u didho.
Oo aad maxay tahay wixii ay kaa goosan lahaayeen oo baaqiga ay kuu celin lahaayeen xataa ma garanayaan oo ma celin karaanin, oo kuwaanba weligoodba samaysan. Marka sababta annagu diiday garan mayno. Waxaana la yidhi dawladdii waa fasaxday, laakiin suuqii kama shaqaynayo. Marka dawladda wax dhikilaadan ku raacayn, biyaadan ku cabbayn, waxaad ku cabbay xataa ascaartii waa nala ku kacshay, oo xabaddii xanjada ahayd oo halka kun ahayd xataa 2000 bay yidhaahdeen oo sahal ah. Marka waxaannu ka codsanaynaa dawladdayada sharafta leh, dadkii waa liitaa, waa liitaa, waa la baktiyey, inay soo dhex gasho magaalada, dadkana kaashka u socodsiiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abshir Maxamed Xaaji Cali. Waxaan ku noolahay magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Waxaan ka hadlayaa barnaamijka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Shilinka Soomaaliga horta muddaba ilaa iyo waxaan u malaynayaa intii sahalkanba horta la sameeyey, shilinka Soomaaliya micno ma lahayn, oo wuxuu ahaa wax maaragtay danaha khaas dadka danyarta ahay ay ku shaqaystaaneen oo ay wax ku iibsadaaneen. Laakiin dadka ganacsatada ah ama waxaan ku dhahan jeebleyda hooseeto ama shirkaduhu waxay isticmaali jireen sahal. Sahalkii markii sahalka la helay oo sentiyadii la isticmaalayna, shilinkii wuu micno beelay. Waxaan marka u sheegayaa marka maadaama shilinkii marka uu micno beelay oo sahalkaas uu micno tiray, hadda ayaan dhoweyd waxaa dhibaatada hadda keenay shacabku uu la daala dhacayo waxaa keenay maamulka Puntland, oo waxay yidhaahdeen ishii dhaqaalaha oo waxa ku dikadda ahayd laga qaadan maayo shilinka Soomaaliga ahaa. Mar haddii marka ishii dhaqaalaha aan laga qaadan hayn, dee ganacsatadii iyo sariflayaashii kulli way diideen. Waxaa halkaa ku baaba'ay marka dhexda ka baxay dadkii danyarta ahaa, dad danyara oo 100 shilin, 100,000 oo shilin maalintii loo geeyo, oo maalintii 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo ku soo adeegan jiray, sahalna aan lahayn. Waxaan u malaynaya magaalada Boosaaso, wallaahi been inaan idiin sheegahayna, dad badan ayaa ku dhintay oo aan la ogeyn, dad badan ayaa daala dhacay oo hadda macluul baktiyey. Waxaana dhibaatadaa keenayna waa shilinkii Soomaaliga ahaa, shilinka Soomaaliga ahaa oo meeshii laga qaadan jiray laga joojiyey, sahalna lagu furay. Qodobka waxaan ku marka dhibaatadaas waxa keenay, dhibtaa waxa mas'uuliyaddeeda qaadaya oo dadkaa shacabka ah, dadkaa danyarta ah, masaakiinta ah, waayeel aan sahalba aqoon oo shilinka isticmaali jiray oo maanta meelay geeyaan labaa jira, malaayiin dollar haysta, malaayiin Soomaaliya haysta. Dhibaatada marka waxaa keenay awal horta marka hore horta sahalkaa keenay, waxaa ku sii xigay maamulka Puntland oo isagu dantiisa raadsanaya, laakiin danta ummadda iyo danta shacabka midna toona aan danaynhayn. Waxaan marka taas masala sii raacay Golis, iyada oo sahalkii dhibaatii ummadda ugu geysatay oo lacagtii doolarka ahayd iyadu intay shirkado ku furato oo waxaan ku dhahan haddii Ilaahay ku ray bagiya ku samaysatay oo haddii Ilaahay ku ray shirkad ku samaysatay, misna hadda waxay u soo dhigatay inay tiraahdo shilinka Soomaaliga ahaa waxaan ka dhigayaa sahal baan ka dhigaya. Shilinka Soomaaliga ahaana waxay tidhi waxaan idin qabanayaa 100kii doolar waa keensanaysaan rahaamad, rahaamad baan idinku dhigayaa. Waxaan ku dhahan 100kaa doolar waxaa laydinku bedelayaa Soomaali, 100kaa doolar waxa Soomaaliga lagu bedelo Soomaaligaas berri waxaan ku dhahan halkaas ama Soomaaliga la timaado waa ku haynaynaa Soomaaliga, annagaa ku haynaynaa. Markii hadhowdii haddii lacag kale aad u baahdo Soomaaliya ah, waxaad soo qaadaysaa $100 oo kaleeto, waa sarrifaynaa, Soomaali baanu kaaga dhigaynaa Soomaaliga boqolkaa Soomaaliga labaad meeshuu kuu oolaanaya. War marka ma waxaa lagu shaqaysanayaa shacabka ummadda, shacabka masaakiinta lacagtooda lagu shaqaysanayaayoo iyagaa waxaa la rabaa in dhuunta in laga dalooliyo. Haddaba marka waxaan u sheegayaa marka shirkadda Golis iyo maamulku inay ummadda u naxariistaaneen, shacabka u naxariistaaneen, oo dadkan mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh horta maamulka oo ay xilka u dhiibteen oo ay waxaan ku dhahaa haddii dhibaatada iyada saa ku samaynaya. Shirkaddan Goolisna iyadu danteeda raadsanaysaa, waa keligeed noolaato, waayo hadda waxay samaysay xitaa ganacsigii waa qaadatay, wax walba waa qaadatay, wax walba iyadaa samaysatay.
Bismillahi raxmaan. Magacay waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Ismaaciil, waxaan jooga gobolka Bari. Waxaan ka hadlayaa caqabadda soo noqnoqotay oo lacagta kaashka oo la diiday oo arrimo badan lagu diiday. Sababta waxaa weeye, anugu waxaan ka hadlaya afka sarifkaan ka hadlayaa. Anugu nin sariflaa waan ahay, gobolka Bari baan lacagta ku sarifaa. Lacagaha inta badan waa sarifaa. Waxaan u sarifaa kan miskiinka iyo kan lacagta 10-ka doolar sita baan u kala bedelaa. Waayo waxaan caqabadda keenay in loo kala bedelana waxa koskareeyey in dadka sahalkii caqabad ahaan in lagu bedelo. Sababta waxaa weeye kaashkii oo dadka danyarkaa oo ku adeegan jirana waxay yidhaahdeen meel walba.
Yihiin dadka jeebka ku wada haystaa. Aniga laftirkay hadda kula hadlaya, Soomaaliga jeebka waa ku hayaa oo taa iyadoo badan bay ku hayaa, waa laga qaban waaye, waa lagu diiday. Marka waxaan rabaa dowladda dadka.
Saaxib macaan, waxaan haystaa caqabado badan, dadkii oo la qaadi waayey, danyartii oo baabaaday, burburtay, gaadiidkii oo lacagtii kaashka shidaalna kaga qaadan waayey. Dee wax badan baa rabnaa in wax laga qabto niman yahow oo laga hadlo. Dee marka waxyaalaha badan ha la biyaaniyo, shacabka, dawladda ha la isla kaashado, dee waxaa la hagaajiyo. Annagu haddeer gaadiley baanu nahay, beeley baanu nahay, dadka awal Kaash baan ku qaadan jirnay 5000 oo shilin. De maanta waxna raaca ma garanayno, waa kuwa baabuurtooda baakiman aad aragtaaniin.
Isku soo wada duub oo arrintan ayaa imaanaysa iyadoo aanay bulshada badankeed ka jawaabi karin haddii la weydiiyo sababta keentay in mar kale ay shaqayn weydo lacagta Soomaaligu. Waxaase ay ka midaysan yihiin diritaanka fariimo kala duwan iyo baaqiyo u baahan in dhegaha loo raariciyo, waxaana ay shacabku sugayaan warcelin wanaagsan oo kaga timaada dowladda iyo cid kasta oo arrintan wax ka qaban karta. Cabdirasaaq Dhegalibax, Sahal Kaybal, Boosaaso.